Dhibaato igu filan faraqaan ku haysnaa soo jir.
Nacam.
Annaga dhib waxaa noogu filan nimankan soo duulayaasha oo Oromada iyo balaayada iyo ninka la yidhaha Shabaabka waxaan isqarxinayaa dhibaato noogu filan. Ma faham? Marka uma socono Daarood, Daarood iyo Hawiye dagaal oo waxaasa horiha, laakiin 90% u malayn ma aniga inuu dhacayo. Sababtay tahay Hawiye awood ma ahay, Abgaali xawaal loo isdilow haya. Ma fahad? Mursade waa la soo qaxiyey, waxaa isla Xamaray qaxooti ku yihiin, kaamankay ku jiraan. Habar Gidir Mariixaanay ka hor jeedaa oo meeshaas ay yuurartaa. Yaa waaye ninka Daarood aada? Ma og tahay Habar Gidir guuda Hawiye 80% inuu dekedaa Daaroodka ku nool yahay? Waa beel hadlaya, anaa beel hadlaya maanta. Ma fahad? Habar Gidir iyo Wacaysle iyo Mursade waxay isticmaalaan dekada Garacad iyo dekada Boosaaso. Waxa ka yimid marka yaa waaye wuxuu yidhi yaa dabaal hoo duurka loo diraa ma maqasho soo sheekama ahayd.
Aad.
Yaa waaye ninka loo geyhaayo Xasan Sheekh Maxamuud waa ibliis. Waxa uu yidhi ibliis waa ibliis, waana munaafiq, waana shaydaan, waana qabyaali, wuuna kusoo caanamaaliya. Laakiin tan wuu ku dhimaha. Tani waa tow ku sumcad beeli lahay, ku iimaan beeli lahay, wanteeda ku naqi lahay nin go'doonsan sida Cabdiqaasim meesha ku jiro. Maarag qafiska uu ku xiran yahay, maaragta Cabdiqaasim meeshaasoo Qaahiro kasoo yuudaya, waa taasoo kaleeta meeshay ku qabsan lahayd. Meel qafisa u galayaa Tansaaniya, waanu uga daba tegaynaa. Wallaahi inaan lagu cafiyeyn Xasan. Waa soo iyo dacweyno, warqada ka daba qorno, dowladda u taga Xasan waa ka soo xirayna. Anaa ballan qaada, waa dacweyna Xasan, waa dembiile, waana ibliis, waana nin xun. Kuwii doortana waa kuwa kasii xun. Laakiin waxaa ciliga haya oo la yaabana nimankii Habaargidir iyo nimankii Daarood ee looga taag lahay, war ma dowladda noo daay, war qabyaaladii waa ka raysan, war dhallinyar isu baxdaanahna ee ninka la yidhaahdo ee dhallinyartu waddanku markuu nabad naqdo waa la legdamaa. Anigu baadiyaha ka yimid, dhallinyartu waa isu baxdaa, heer hebel iyo heer hebel, war ma iskuma dilaan, waa la legdamaa, waa la bootimaystaa, waa la ciyaaraa, ee ninka ciyaartaa la isugu faanaa. Ma faham? Innagoo ciyaar isugu faanayn oo dhahayno ninka la yidhaahdo xisbiye isugu faanayn, nabad iyo nolol, damu nifaas, damuljadiid, doofaar iyo annagoo saa isu dhex yaacayn, balaaye qabyaaladuna isu dhex rogoji, wax kale wax ku heli maayo. Idhegayso, bahal waxaa jiro xasharaadka cuno, geedaha ma daaqaan. Ninka la yidhaahdo oo caleenta ma cunaan, cawska ma cunaan, hilibka kale ma cunaan, qarooshta iyo dhuxuley baruuqda baasha la yidhaahdo iyo uskagay cunaan. Xasan waa nin uskaga cuno, dhiigga dadka cunya. Nin kasta, nin kasta, ninkii wax gartaahina waa ogyaha. Doqonna dee maxaan uga sheegay? Anigu lama hadlaayo nin hooyadii shabaabbaado la hadli maayo. Ma faad? Dadka xurta ha la hadlayo. Nin hooyadii shabaabbaado ee Xasan Sheekh qubayskiisa dhegaystaa lama hadlayo anigu, dadka xurta ha la hadlayo. Ma fahad? Marka dagaal Xasan wuu huriha, laakiin waa ka badbaadayna. Anu taasaan aaminsana. Laakiin haddii dagaal dhaco, Soomaaliya waa kala tegay.
Way Yuusufow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay mar kale madaxweynaha Soomaaliya dagaalkan macnihii labada beelood Daarood iyo Hawiye muxuu ka helayaa? Miyuu kusii joogi karaa kursiga? Sidaas ma u arkaa? Ma dhaqaalo ka samayn? Soomaaliya kala tageeda muu rabaa? Faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay?
Anigu nin weyn baan odaga horta, anigu iyo asigu, aniga asigu ma fadhiisan ama wada sheekayso, laakiin dadka ku dhow dhow aan anigu la hadlaa, weliba dhalinyarta ilaaliso gaarkaan la hadlaa. Odagu waxay ku leeyihiin ogow adeerka ayaa kamid dadka odaga ilaaliso. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Adeerkay aabahayna adeerkiisaa kamid a wiilaa adeer u ah walaalkay dhalaa ku jiro. Ma faham? Oo anigu adeerkii abiila dhasha ah ilaaladiisa gaarka. Marka haddaan waraysno oo xaafadaha nimanka gurigiisa ilaasha 12-ka nin oo guriga oo guriga naagta Kenyaanka uu joogto, horta arrinkaaba kugu sheeg, dadkaba u sheeg. Waxaa jiro guri weyn oo qasriyo meel ka samaysa. Odagu waa dhuldoon, waa nin gaajaysan. Ma faham? Guri weyn oo qasriyo meel ka samaysa. Ma faham? Afar nimow raaciyey oo ii ilaalshayin oo qaraabada. Afartii nin tubaakay waxbay doonteen.
Marka bambaa iridda looga soo geliyey. Ilaahay afartii nin wax kuma yeelin, ma Fahad? Waa marka afartii waa xiri, xabsiyo u dira. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Afartii nin xabsiyo u dira, waa afar nin oon qaraabanaan. Wuxuu dhahay, maxaad u dhimo weyse dadka? Wuxuu xiraa, maxaad u dhimo weyse oo bambada ku diri weyse?
Bamba.
Hadda waa Cali Gaaf.
Macnihii bambada tarsiini u noqda muu leeyahay? Bambada isu dhiga, tarsiini u noqda.
Bambada iridiisa, albaabtiisa, bambada albaabtiisa lagu dhuftay. Maxaad haddaadan wax ka ogaynin adigu maxaa u dhimo weysan u le? War haddii Ilaahay badbaadi, waa Cali Gaaf aan ku le nimanka iyo wadaal Cali Gaaf weliba nimanka xer.
Maxaa?
Ma fahan anigu ma
Sidii banooni miyaa la isu dhigayaa? Sidii kubadda oo kale miyaa la isu dhigaya tarsiini?
Waa kuu sheeg, war anagaa dhibaataysa, dadka warnaga ma hayaan. Cali Gaaf maus keena, Cali Gaaf, Cali Gaaf ku keena, waa nima cadaabu keena, waa qoryo naaru gor. Marka afartii xabsiyo geli, 12 wiil oo Cali Gaaf ooda keenadoo keenay, ma faham? Saddex wacaysoo ka keenyey, saddex jilibi aruursoo ka keenyey, saddexna Yabadhaalo ka keenyey, saddexna Caddaanu ka keenyey. Cali Gaaf intaas waxay u qaataan Yabadhaalo. Maxaa cadda nimanka leedaha jilibi aruurs oo qolada anugu ka dhashaa, Yabadhaalo Cali Gaaf nimanka la yidhaho oo qoladaasu ka dhashaa, Wacays nimanka la yidhahdo oo curadka Cali Gaafo, iyo Caddaan maxaa cadda nimanka la yidhahdo, Caddaan maxaa cadda, Wacays maxaa cadda. Afartaas oo qoys waliba lixow saddexow ka keeyo, ma faham? 12 nin gurigiisa ilaaliya. Islaan ninka la yidhaha Kenyaan ha dhaqdo, xataa gabar Cali Gaaf iyo kee guriga tirtiro iyo ilaali ma dhihin, ma aaminayo ama miina kugu xirtaa is leeyahay. Waa ninta kale, ma faham? Hadday beerna qabtaan kule anaa qoortiiska xidha. Haddii la rabana haddou hadal ka kenyana hebel iyo hebel iyo hebel aan leeyahay, ma faham? Marka gurigaas qasriga waxaa ilaaliya naag, waxaa ilaaliya nimanka qaraabada. Marka nimanka u dhow ee Xasan la jooga ee u dhow ee ninka la yidhahdo Cali Gaafka waxay iigu sheegeen oo dhalinyarta kuwa ilaaliyo, kuwa u dhadhow, kuwa albaabta ka furo ninka la yidhaahdo, waxay ii sheegeen odagu waxay dhaheen si uu u qastan yahay, marba jadwal ku keenahay dheh. Markaan sheekaysana marba meel uu isku qaadahay ku leeyahy, ma faham? Mar wuxuu ku leeyahay Etoobiyaan saaxiib la naqahaynaa, Axmed Madoobe waa ka cararaynaa iyo Kenyaankan. Mar wuxuu leeyahay aan Axmed Madoobe Etoobiya ninka Kenya jaadkan ka joojihaya haddayse Axmed Madoobe ka qaban. Marba wax buu keenahay dheh, ma faham?
Hagaag. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eg yahay qof la taliyaashiis tirada badan ee macnihii aanu tala ka qaadanin.
Haddaan waraysano hoos u
Haddaan u gudubno marka Maraykanka, Dowladda Maraykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii way isla gafeen maantay.
Waa dawa.
Xasan waxaa lagu yidhi doorasho Soomaali ay fahmi karto oo loo dhan yahay, Puntlandna saxiixeeda uu ku yaallo iyo Koonfur Galbeed baa la yidhi raalli ay ka tahay noo keen, haddii kale kuguma taageerayno shilin iyo doorashada iyo amnigeeda. Xasan wuxuu yidhi waxba igu taageerina, anaa hawsheeda qabsanaya. Xagguu isku hadlaynaya Xasan Sheekh?
Ta Maraykanka u dhammaahayso anigu informationka hadda ma hayo oo anigu dee shalayna waa shaqayhayo meelo badan dadkii saxaabtaydahayna ma waawicin, laakiin waa wici doonaa. Laakiin sida wixii Maraykanku yidhahdaa shaqayha. Maraykanka Ruushka iyo inuu qasba raba miskiin Xasan Shiikh oo asigu shaqaale u ahay jaajuus ahay muxuu ka hortaa ninka rabo Putin wadanku ku badan masnin ninka miskiinka oo ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh maxaad u malayhaysaa? Haddii Maraykan Qaramada Midooba ma ogolo Soomaaliya horta qof iyo cod kama rabto. Hadday ka dhacdo Soomaaliya qof iyo cod, Qaramada Midoobay ee ninka la yidhaahdo gacan ku haynteeda way ka baxaysaa. Hadday ka baxdo meesha shaqaalahooda kusoo baxayo. Qaramada Midoobna waxay sii jiri kartaa, ma og tahay? Waa mashruuc dad maasha Qaramada Midoobay. Marka waa in Soomaaliya project ka socdo, Sudan project ka socdo, Etoobiya wax ka socdaan, wadamada aan stable ka ahayn ninka la yidhahdo ay wax ka socdaan. Haddii adduunku nabad noqdo, shaqaale Qaramada Midoobay ma jiri karayo. Marka waa inay rabshada dab kusii daraan. Marka Xasan marka uu rabto oo uu soo daalo ay waxay leeyihiin soo fadhiiso, ninka la yidhaahdo warqadan saxiix. Marka waxaad arkaysaa waa tanaasulay, dadkaygaa u tanaasula soo dhahay, ma faham? Uma tanaasulay, Amerikaanka ku cabsaa. Waa beenti iyo kadaabnimo. Maraykanka wuxuu ogolaada ka shaqeeya, ama Carabu ha keeno, ama Turki ha keeno, ama Ruush ha keeno.
Ama China ha keeno. Soomaaliya haddii uu Xasan, inta Xasan Sheekh jooga, waa laga yaabi lahay madaxweyne kale hadduu joogo inuu wax iska dhihi lahay Maraykanka, ma faham? Laakiin Xasan wax iska dhihi ma kariyo. Xasan asaa jaajuus u ahay hay-addii ninkii ka dhinta, ma xasuusatido ninkii oo Murursade?
Cabdiqaadir Yaxye.
Hay-addow ka dhintay Xasan ninkii lagu bedelo waa. Marka hay-addii waxaa la bedelay systemka Xasan waxaa laga dhigay, maadaama ninkii hogaamiyaha ay nimankaanu taargetsadeen nuuc basaasiintu nuuc kastay u shaqeeyaan, moogta. Xasan waxaa laga dhigay qaybta waxbarashada la geeyey si aan loo fahmin, moogta, oo asigaa ku-xigeen u ahay, asigiyaa lagu bedela. Laakiin hay-addii sideen uma shaqeyna, qaab waxbarashaa laga dhigay, macad weyn baa laga dhigay, iskuul baa laga dhigay, jaamacad baa laga dhigay, laakiin afkaartii hay-addii ku shaqayhaysay iyo jawaasiisnimadii Xasanaa loo dhiibay, ma faham? Hay-adaha dowladdu dabageli jiray, saraakiisha generaalada asaa dabageli jiray, dadka waddanka jooga asaa dabageli jiray. Sababtay tahay guri waliba qof baagu ay ma hayso, gurigiina yaa jooga ardayda ee guriga u tagayaa, ula soo qadayhayaa, macallinkii ardayga la yimiday. Waxaas waa baaritaan. Ninkuna dee nin Xasan nin aqoon laawaya ma soo moog, nin wax yaqaano wa, ma ogtaa?
Aad iyo aad.
Jaasuus. Marka yacni adal waxaan ula jeedaa, Xasan wuxuu ku gowracaya wixii Maraykanku yidhaahdaan. Maraykankuna ma rabaan doorasho qof iyo cod. Meel Maraykanku tagaano nabada weliba maarag. Afghanistan ma nabadba? Ciraaq ma nabadba? Libiya ma nabadba? Sudan ma nabadba? Ninka la yidhaahdo Suuriya ma nabadba? Ninka la yidhaahdo meeshii la dhihi jiray Gaasa iyo ninka la Lubnaan ma nabadba? Xaggaad ku aragtay meel Qaramada Midoobay joogaano nabada? Konga ma nabadba? Ya Central Africa ma nabadba? Ma jirto. Sababtay tahay danaha dalkan iyo danaha reer galbeedku kuma jiraan in adduunkanu nabad noqo, ma faham? Marka waxay naqahaysaa waalgeed baa la isugu tegayaa, laba maadayna mid naqahaysaa. Hadduu Maraykanka kusii indha adaygo, Maraykanku waxay u wareejihayaan Puntland iyo xaggaasay doorashada u wareejihayaan, Soomaalina xaggay isugu tegaysaa, meeshaana koox yaroo Hawiyaha looga tegaya, xataa hadday Maraykanku marsii waayaan.
Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa miday ka cararayaan Sooman hadda oo Xasan ay ula dagaalamayaan.
90% Ha, haddii la yidhaahdo annagu ha la isugu tago Puntland iyo ama Jubbaland hala ama Koonfur Galbeed, dowladda ha lagu soo dhiso, guud ahaan Hawiya siyaasiyiintiisa xaggaasay aadaan, ma faham? Waa kuu sheegay, waa ku celihaa, nin kastoo Hawiyaha ha maqlo, nin kastoo Soomaaliya ha maqlo, kursiga Xasana ugu dambeeya, kursi dambe ee Hawiye ee madaxweynaha last 15 year, 15-ka sano oo soo soco, nin Hawiyahaasa ugu dambeeya, waana maamulka u xumeey.
Waay Yuusufow, Yuusufow, ma isku raacsannahay haddii Hawiye iyo Daarood tookadan ay goradda isgeliyaan Soomaaliya in lagu kala tegaayo?
Qabyaalada u kiciyo.
Ma isku raacsannahay?
Waa lagu kala taga, waa 500% wey, waa la qaybaha Soomaaliya, imaaraday naqaysa, dadka ugu nolol xunna Hawiyey naqahaya, dadka ugu nolol xun oo ugu baabaas. Sababtay tahay deegaanada Soomaalida, annagu Soomaali baanu nahnay maalinow.